Diyaaradaha shacabka ee rakaab ka qaada, cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmiya xilka uga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Taliye Shub. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xogayaha guud iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si xoogan u cambaaraysay fal maanta ka dhacay deegaanada Buurxakaba iyo Waajid. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu beeneeyey in ciidamadiisu faragelin siyaasadeed ay ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka nuxurka dhacdooyinka oo inta badan aad ka daawataan Jubbaland Post. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee ku aadan magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan, oo loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, iyadoo xilkii laga qaaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo horey u ahaa taliyaha ciidanka asluubta jagadaasina hayay. Taliye Shub ayaa waxaa looga qaaday xilkan inuu ku lug leeyahay siyaasadda ama uu diidan yahay faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso Koonfur Galbeed. Wararka ayaa tilmaamaya xilka qaadista Taliye Shub in ay la xiriirta arrimaha siyaasadda, waxaana lagu eedeeyey inuu la safan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sidoo kale uu sodog u yahay. Magacaabistan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli uu curubka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed, iyada oo tallaabadan loo arko mid qeyb ka ah isbedelada dhinaca amniga iyo siyaasadda ee hadda socda. Lama oga sida saameyn ugu yeelan doonto xaaladda guud ee amniga iyo xiriirka u dhexeeya dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed, balse waxa ay kusoo beegantay xilli marxalad xasaasi ah ay dalka ka jirto. Taliye Shub ayaa sidoo kale waxaa gurigiisa lagu duldhigay ciidamo ka socda booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ku wargeliyey in uusan ka bixi karin gurigiisa ilaa iyo amar dambe, wax dhaqdhaqaaqana uusan samayn karin. Waxaana muuqata in hadda guriga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ama uu ka degan yahay looga dhigay xabsi guri oo uusan ka bixi karin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xogayaha guud ee xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, sida ku cad war-saxaafadeed uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maaj 2026-ka. Odawaa ayaa sheegay in go-aankiisa iscasilaadda uu salka.